Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa markani waxa ay doonayaan in tallaabo kama dambaysa ay qaadaan oo markaasi ay ku dhexdhexaadinayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, isku dayo iyo dadaalla waaweyn oo ay samaynayaan Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, waxaana tallaabooyinka ay qaadayaan haatan ka mid ahaa in xiriirro kala duwan ay la samaynayaan madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxa ayna ka codsanayaan in mar kale ay imaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, Maraykanka ayaa markani waxa uu doonayaa in dadaalkiisa uu iskugu geeyo in madaxda maamul goboleedyada xataa kulanka ay goobjoog ka noqdaan, taasi oo ugu dambayn haddii ay wax la garanaya ka soo bixi waayaan lagu kala tegi doono Soomaaliya, oo iyagana ay safaaradaha xidhan doonaan kana bixi doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba maanta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dib ugu gurya noqday magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland, kadib in muddo ah oo uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Siciid Cabdulaahi Deni oo ku maqan dhanka Imaaraadkana dib ayuu u soo noqon doonaa ayaa la leeyahay. Haddaba Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska xiriirro kala duwan ayay la samaynayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna ka codsanayaan in kulan kama dambays ah markaasi ay u qaban doonaan kana dhici doona xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed markani waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo ka quustay wadahadallada iyo sidoo kale kulamada ay dhexdhexaadinayaan beesha caalamka, kuwaas oo la og yahay natiijada ka soo baxaysa in aysan noqon doonin mid markaasi midho dhal noqota. Xasan Sheekh Maxamuud go'aanku waa uunkiisii oo ma jira wax isbeddel ah, waxa uuna doonayaa in markaasi taniya daqiiqadda ugu dambaysa uu is adkeeyo oo go'aamadiisa hore markaasi uu ku taagnaado. Haddaba cadaadiska ugu xoogganaa ayaa markani Maraykanka iyo Ingiriisku ay doonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay saaraan in xal loo helo ismarinwaaga siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ka taagan. Axmed Madoobe ayaa horay u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay mid jid iyo jiha toon aan lahayn, islamarkaana aan la fahmaynin halka uu socdo iyo waxa uu doonayo, xataa inuuna ahayn Xasan nin markaasi lala ballaman karo oo wax lagu ogaan karo. Waxa uuna ku tilmaamay inuu yahay nin mar walba isbedela ama iswareejiya 360 digrii. Haddaba wax walba oo xilligani ka socdaa gudaha magaalada Muqdisho, dadaalada beesha caalamku ay bixinayaan iyo kulanka kama dambaystaha ee markani Maraykanku ay ku dadaalayaan in uu qabsoomo ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhowaada muuqaalka, noo le gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani ku baahina inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsanteen. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa tallaabooyin kama dambays ahaa qaadaya oo ay ku doonayaan in mar kale lais hor fadhiisiiyo madaxda markaasi Soomaaliya ee xilalka haatan haya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ah. Waxaana markan kulankan la doonayaa inuu noqdo mid si caadi ah ay isku arkaan oo erge dhinacyada ka kala socota oo keli ah aysan markaasi ku ekaanin. Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah laisku hor fadhiisin rabaa. Waa sida uu yahay qorshaha ay doonayaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Xaaladdu marba mar ka dambaysa waa ay sii cakirmaysaa, hase yeeshee Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa markani u arka xalka keli ah ee ugu dambayn ay kaga samri karaan inuu kaasi yahay. Sidoo kale waxaa la doonayaa in meesha laga saaro guddiyadan iyo ergooyinka gaarka ah ee cid walba ay dirsanayso, inkasta oo rabitaanka ama ajenda loo soo dhiibay un miisaskaasi ay geyn jireen, haddana taasi meesha waa ay ka baxaysaa oo iyaga ayaa si toosa laisku hor fadhiisinaya. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wakiilada beesha caalamku ay u arkaan in muhiimad gaara ay u leeyihiin kulamada caynkan oo kale ah, iyadoo Axmed Madoobe maanta uu magaalada Kismaayo dib ugu noqday kadib muddooyinka u dambeysay uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Halkaas waxaa la sheegay in uu kasii bilaabi doono howlihiisa shaqo ee gaarka. Saciid Cabdulaahi Deni oo dhanka Imaaraadka Carabta ku maqanna isagana dib ayuu ugu soo gurye noqon doonaa magaalada Garowe. Haddaba waxaa la leeyahay Sida ilawareedyo ay sheegayaan, waxaa markaasi Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanku ay ishor fadhiisin doonaan kulamo kama dambays ahaa, iskugu keeni doonaan madaxda sare ee dhinacyada mucaaradka, gaar ahaan hogaamiyaasha sare Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, madasha samata bixinta ee Muqdisho iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si ugu yaraan loo gaaro heshiis siyaasadeed oo kama dambaysta. Hase yeeshee, rajada laga qabo in midho dhal ay noqdaan is-aragyadaas ayaa aad u liita ama u hooseeya. Reer galbeedka ayaa si xooggan uga shaqaynaya in aysan khasaare ku dhammaanin geeddi socodkii iyo muddadii dheerayd ee balaayiinta dollar ay ku soo bixiyeen dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale in lugaheeda ay Soomaaliya ku istaagto, iyadoo ay bilowdeen cadaadisyo si dhab ah loogu wajahayo hogaamiyaasha sare ee Soomaalida ah. Mid ka mid ah dalalka reer galbeedka ayaa riixaya in haddii la waayo heshiis siyaasadeed ay dhici karaan isbeddello siyaasi ahaa oo ku wajahan dowlad dhiska Soomaaliya oo maalgelinta ugu badan hayeen. Aragtiyaha miiska saaran waxaa ka mid ah soo celinta ajandayaashii tooska ula macaamil halka dhinac kasta iyo marxalad kasta markaasi la doonaya in gaar loola istaago. Haddii ay heshiin waayaan kulamadani kama dambaystaha ee markaasi beesha caalamku ay u iclaaminayaan, waxaa dhici doonta in cid walba gaarkeeda loo qaabilo, taas oo noqon doonta in magaalada Muqdisho ama dalka ay ka dhacdo waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo parallel process, doorasho, laba doorasho oo barbar socota, tan dowladdu ay doonayso iyo tan mucaaradku ay doonayaan, cid walbana cidda ay la heshiisa ay arrintaas kala shaqayn doonto. Taas ayaa sidoo kale ka dhignaan doonta in gebi ahaanba nidaamkii dowladnimo iyo rajadii qarannimada Soomaaliya laga qabay halkaas ay ku burburi doonto. Xasan Sheekh Maxamuudse taasi dantiisa ma aha, oo waxau u muuqdaa inuu yahay mid aan markaasi ahmiyad badanba aysan u lahayn in arrimahaasi haatan uu dardargeliyo, si weyn oo iskugu taxallujiyo. Haddaba madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa qayb ka noqon doona kulamada haatan Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriisku ay doonayaan in laga qabto ama lagu qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka Xalane. Welise ma jirto wax lasku waafaqay, laakiin waa dadaalkooda kama dambaysta ah. Kulamo aad u tiro badan ayaa horay fashil ugu soo dhammaaday iyo natiijo la'aan, laakiin kuwan waa tallaabada ugu dambaysa ee markaas iskudayga ay ku samaynayaan. Inkasta oo ay noqon doonto uun marka laga soo laabto Kambaala iyo shirarka halkaas ka socda ay soo dhammaadaan la go'aamiyo ciidanka Midowga Afrika iyo sida laga yeelayo, in Maraykanka markaasi ay ogolaan doonaan in dhaqaalaha ay sii wadaan iyo in kale. Haddana kulankaas waa kulan muhiim ahaa oo waxaa la leeyahay magaalada Muqdisho ayuu ka dhici doonaa, waana sida ay qabanqaabinayaan, iyada oo markaasi muhiimad gaara inay leeyihiin loo arko Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, oo loo arko inay yihiin jookarada siyaasadda ee Soomaaliya. Hadda ogow, Xasan Sheekh Maxamuud dagaal nooc walba ayuu la galay Jubbaland iyo Puntland, oo haatan Puntland magaalada Gaalkacyo ayaa lasku hor fadhiyaa oo markaasi xabadda maan afka ka bixin, waxaana dhinac walba dhinaciisa kale ay urursanayaan ciidamadii ugu badnaa. Dowladdu waxay doonaysaa in deegaano ka mid ah kuwa Puntland gacanta ay ku dhigto oo xoog ay kula wareegto, meeshaana laga saara nidaamka iyo maamulka Puntland ee ka dhisan, halka Puntlandna ay doonayso inay difaacato ciidamadii ugu badnaa magaalada Gaalkacyo ee dhanka Mudug markaasi ay keeneen. Welise dadaallo iyo waanwaan iyo wadahadallo ayaa socda, laakiin wakhti walba dagaal ayaa qarxi karaya. Xilligan muuqaalkan aan duubayno ciidamadu waa ishor fadhiyaan oo xaalad aad u qallafsan ayaa laga soo sheegayaa magaalada Gaalkacyo, dowladdana dagaal ayay u diyaargarowday. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaas Jubbaland horey ayuu ugu duulay oo waad kii aad ogeydeen dhinac walba iskuday ka sameeyey, balse fashil iyo ceeb ay ka soo raacday. Waxaan jeclay muuqaalka inaan kusoo gebagabayno Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo aad moodid in uu wax walba ogaa iyo sida ay wax u dhici doonaan, xaalka siyaasadeed dalka Soomaaliya sida uu noqon doono, ayaa waxa uu horay u sheegay oo u yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud ma ah nin la isku hadlayn karo, waa nin iswareejiye oo isbebedela, 360 digrii ayuu iswareejinayaa oo kolba gees ayuu kaaga imaanayaa. Waxa uu ku dheeraaday oo xilligaasi ka hadlay xaalka sida uu noqon doono iyo jihada iyo godka madow ee dalka Soomaaliya ku socdo.
Wax walba uu Axmed Madoobe xilligaasi sheegay maanta ayaa la taagan yahay, maanta ayaa midhaheedii la guranayaa. Haddaba waxaan jeclay bal khudbaddaas inaan idinla wadaagee, waa kanee daawasho wacan.
Salaan ka bacdi, xaq ahaan waxba iima harin, waa warkii waa la dhameeyey. Intii u dambeysana Siciid baa ku faatixaystay, laakiin waan soo istaagay, wax la-aan ku tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkana waan soo degnay, horaan usoo degi jirnay. Ma anaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan kala ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha kusoo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Waan maanta xogogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidla intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidlo lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidlada isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo igmaday iyo dadka aad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waana wax aan kasii wada shaqayn doono inta u dambaysana. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaad saaxiibada yidhaahdeen waxba kuma sii dara, weliba inta hadda Siciida u dambeysay. Waan wada hadli doonaa, nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run, wuxuu arrintii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkii baa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay iyadoo dagaal xun aan ku jirna aan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaalay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonaa, taasaanan ka shaqaynaynaa. Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaan tababarka u soo xidhno difcad ka mid ah ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, oo aan rajaynayo inay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo kana faa'iideyn doonaan tababarka la siiyey. Waxaan dhegaysanayaa hadda qaybaha tababarka ee la siinayey oon intaba u arkay inay muhiim u tahay askariga. Ciidanku wuxuu macno leeyahay oo uu macno u sameeyaa oo uu saldhig u yahay beyska dowladnimada. Maanta markaad ciidamadeenna fiiriso, mujtamaca say ula dhaqmaan iyo dhaqankoodu, wuxuu wax badan dadka markii loo taga meelaha ay khawaarijtu joogeen ay wax badan dadku dareemaan nooca dowladnimadu ay tahay, iyadoo askariga naxariista uu u samaynayo ay gaadhay inuu garaamkiisa xataa iyo dawada uu wato iyo biyaha uu wato uu gaadhsiiyo mujtamaca uu u tegayo. Waxaa la idinka baahan yahay inaad sida uu yahay tawciyada la idin siiyey iyo tababarka la idin siiyey, ama ha noqoto hab dagaal ama la dhaqanka bulshada ha noqoto, inaad intaba sida ay tahay u gudan doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Aad baan idinku rajaynaya. Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta, wakti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada, dadka isu keenista iyo Soomaali iskuwadkeeda, inaan wax badan shaqadaa ka qabanno. Maanta waxaad moodaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan, in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii banaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanayay iyo Firaaqa dastuuriga ee dhacaya in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan, ay Shabaab ka xoreeyaan, inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka ah. Waa nasiib darro intaa la eg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin is-afgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo, qofka siyaasiga ee damacu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata ah. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad mooddaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa, Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay. Xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii, dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxaa raacaya waxa weye dee adiguna waxaa lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogosha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday, nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu raba samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay anna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurre. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ha u soo marto, laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. Howlgalkaasaan gelaynaa, waa tii la inoo egmaday.